Waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxay soo dhaweeyeen shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxgaradka ayaa waxay ka cabanayaan sida dowladda Soomaaliya ay wax u qaybisay. Dhanka kale waxgaradka magaalada Jowhar ayaa sheegay haddii aan la qancin siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe inuu shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay kasoo horjeesan doonaan, ayna ogoleen sida ay dowladda Soomaaliya ay wax u doonayso.
Haddana waxa qaldama waa la saxaaya, waa dowladda hadday saxayso warkii ay ka timid, warkii hore lagu kala tegay hadday saxayso, waa dadka waa soo dhaweynaya. Reer Jowhar haddana aniga marba gogoshaana taal, dadka yimid reer Hiiraan waa soo dhaweynaa, isku darsigeena waa dadka ummaddana waa anfacaysaa, raalli aan ku nahay. Laakiin warkii hore shirka waa qaldamay, dadka kuma qancin. Hadday qanci lahaayeen shirka waa socon lahay. Wixii laga biyo diidaa jiro, haddii wax laga saxaayo anaga raalli aan nahay.
Shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe runtii sida loo filayey, sida hadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo kale, gobol waxaan haynaa odayaal badan ama ahayn oo dhaqameed oo cabasho ka bixinayo shirka oo dhaliilyo badan sheeganayo, ayagoo markaas dhahayo tii horo ayaa noolagu dulmay, ilaa haddana dowladda wax markaas taabagelin ah ee tixgelin ah kama haysano. Haddeerna waxaa la leeyahay shir baa bilaabanayo. Marka sidaa darteed waxaan leenahay intaanan shirka la bilaabin, shirka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in la qabto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la isku daro, aad iyo aad baan u taageersannahay waana jecelnahay. Laakiin waxaan leenahay haddii aan ra'li ahaan u siino, waxaan leenahay in ay dowladda in ay faragelin ku samayso intaanan beelaha ayaga lasu madax baraynin. Waxaa laga filan karaa haddaanan dadka bulshada aanan la simin, cadaaladda aanan la simin, bulshada aaraadeeda aan la qaadan, cid walbo oo cabasho muujinayso haddaanan qancis gaar ah aanan la siinin, inay waxba ka qabsamaynin ayay nala tahay anaga. Ay qaabilaad la yeelato sidii ay Hiiraanba usoo qancisay odayaashooda, inay Shabeellada Dhexe odayaasha joogo kala jaadjaadka ah ina ay dowladda ay macaamiil la yeelato oy qancin.
Marka dowladdana lafteeda waxaa sugaya culays fara badan, qabaa'ilada iyo muxuu ahaa degaanka dadka ana iyo gobolaysiga intooda laftirkooda culaysyo fara badana iyaga laftirkooda ay la kulmi doonaan. Waxay ku qurux badan tahay horta in cadaaladda aan waafajino, say hadda macnaa ku saleeyaan oo ay ku tilmaameen waxaan ka dhigaynaa yidhahdeen muxuu ahaa labada gobol inta beeloodoo kala degto in laga soo qaado beesha Hiiraan degto iyo beesha muxuu ahaa degto muxuu ahaa Shabeellada Dhexe ee isku halka beela inay tahay hal xibin. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa rajayna marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, hadday saas kusii socoto oon lasii kala qayqaybin, inay dhammaystirmi doonto.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxay si weyn ay ugu diyaar garoobeen martigelinta shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo magaalada dhismo cusub lagu soo kordhiyey. Hase ahaatee shirka maamul sameynta ayaa weli la isku afgaran la'yahay, waxa uuna shirka maamul sameynta uu hakad ku jiraa muddo ku dhow 3 bilood. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.